Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa xilligaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo militari ay kasoo baxeen furimaha dagaalka, islamarkaana ay soo gaareen duleedka Muqdisho. Ciidamadan oo ah kuwo aad u fara badan ayaa waxay wataan gaadiidka dagaalka, sida ay noo sheegeen ila ku dhow, waxayna xilligan kasoo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda. Duleedka Muqdisho ay xilligan ku sugan yihiin, sida ay noo sheegeen ila xogaal oo aad ula socda ciidamadan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa xalay laga dareemay Muqdisho, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xalay xireen wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga ah, ayaa waxay ku sugnaayeen, sida la sheegay, qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana intooda badan ay xalay soo gaareen duleedka Muqdisho. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xalay ku baxay ciidamadaasi soo gaaray magaalada Muqdisho meel aan ka fogeyn, waxaana la sheegay in xilligan la isku afgaran waayey in ciidamadaas dib loogu celiyo goobihii ay kasoo baxeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag, ayaa waxaa la sheegay in xalay uu ku baxay ciidamadaasi la sheegay inay kasoo baxeen furimaha dagaalka, islamarkaana ay taabaxsan yihiin xubnaha musharaxiinta, sida ay sheegayaan ila ku dhow dhow ciidamada soo gaaray Muqdisho. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa horboodayay ciidamadan, waxaana la sheegay inay xilligan ku sugan yihiin qeybo ka mid ah waqooyiga Muqdisho. Ilaa iminka ma jira dowladda federaalk Soomaaliya wax war oo kasoo baxay oo ku saabsan ciidankaasi soo gaaray Muqdisho, kuwaas oo kasoo baxay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Muqdisho waxaa xilligan laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan ciidamo dhigtay isgoosyada waqooyiga Muqdisho, kuwaas oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran oo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa xiran wadooyinka qaar ee muhiimka ah ee Muqdisho, lamana oga sababta loo xiray. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo horboodaya ciidankan tirada badan ee xalay soo gaaray waqooyiga Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay kasoo muuqan doonaan warbaahinta, islamarkaana ay ka hadlaan ujeedka ciidamada ay u keeneen magaalada Muqdisho iyo xilligan sababaha ku kalifay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan loo sameeyey muddo kororsi 2 sano ah, waxaana arrinkaasi u abuuray culays siyaasadeed. Lama oga xilligan waxa lagu xallin doonaa ciidamadan kasoo baxay qeyba ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xilligan soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.